Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka Boliis Militaro iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee banaanka magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa yimid kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen xero ciidan oo degan yihiin ciidanka Boliis Militaro, taa oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ee banaanka magaalada Muqdisho. Weerarka kadib waxaa la sheegay inuu dhacay dagaal xoogan oo muddo saacadaha socday, islamarkaana la isku adeegsay hubka noociisa kala duwan. Dadka deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta iyo hubka culus oo dhinacyada isku adeegsanayeen, ayagoona sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan maadaama xilli habeen ah ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta dhinacyada isku adeegsanayeen. Wararka aan helna ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhowr jiho ay kasoo weerareen xeradaasi ciidanka dowladda, gaar ahaan Booliis Militari ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan saldhigga Arbaco la yiraahdo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga halkuu leegyahay, maadaama xilli habeena dhinacyada ay dagaalameen. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen in ay si weyn uga hortageen weerarka maleeshiyada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, islamarkaana halkaasi ay ku jibeen. Waxayna saraakiisha sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in maleeshiyada weerarka soo qaaday ay dib u gurteen, islamarkaana haatan ay xaaladu degan tahay, ciidamadana ay wadaan howlgallo kala duwan oo kalena ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saldhigii weerarka kusoo qaadeen maleeshiyada Al-Shabaabna haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada Booliis Militaro. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in halkaas ay weerar ay ku qaadeen, islamarkaana ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda, balse ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyada Al-Shabaab ee ku hadin halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgallo kalan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda howlgallo kalan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuleen qaar ka tirsan gobolada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.